Yihiin unugyada ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn markay xadaara samaysamayso ee sameeya ama hirgeliya?
Yani meeshii ugu horreysay Ikhwaanka dawliga ay dad aan ahayn Masaari ay ku samaysmaan Jabuuti bay ahayd baa la yidhahdaa. Tataarkii ninkii uga hortegay qaa'idka ahaa Quds, intuusan soo gaarin Qaahira la dilay, oo ninkii ku xigay baa intuu dilay baa xukunka qabsaday. Jaraa'id ay ka jiraan oo loo yimaado xataa qofkii raba inuu soo baxo, xataa shucaradii Ciraaq, Macruuf Risaafi iyo Zahawi iyo kulli waxay imaan jireen meesha la yihahda Masar. Cilmigu cilmi buu ahaa. Xisaabta masjidkaa lagu baran jiray, caafimaadka masjidkaa lagu baran jiray.
Waxay markiiba aqbaleen dhaqankii reer galbeedka, waxay markiiba aqbaleen ilbaxnimadii reer galbeedka. Dad saqaafo intaas muddo la eg leh oo sidaa usoo dhistay inay durbaba saa isku dhiibaan, maxaa kalifay baad isleedahay? Kee ama usluubkee buu Islaamku u dhigay ilbaxnimada fikriga? Sidee buu u diyaariyay?
Khad yani ay ku socdaan oo hadday meeshaas gaaraan uu dulmiga bilowdo, leanna Ibn Khalduun wuxuu yidhahda adulmu waxaa waye kharaabu lilcumraan. Ansaar Sunna waxaa ka jirtay jamciya sharciya oo dadku inta badan ma yaqaanaan.
Waxaad tidhi Islaamiyiintu uma diyaarsanayn platformka inay ku shaqeeyaan, waxay rabeen inay kan meesha ka saaraan, mid kale keenaan, laakiin gadaal bay ka aqbaleen. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo xulashooyin. Halkani waa RM Somali TV, waa barnaamij kale iyo kulan kale oo xiise leh. Kulankan waxaanu uga hadli doonaa mawaadiic iyo qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah in qofka muslimka ah ee dhalinyarada ah uu fahmo. Waxaan rabnaa inaanu iftiimino su-aalo in badan oo asxaabta ku xidhan RM TV ay na weydiiyaan. Waxaa ku marti ah shaksi aqoon fiican u leh, muddo dheer kusoo dhex jiray, waa Wasiir Cabdulqaadir Cali Warsame, wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Diinta ee Puntland. Wasiir Cabdul ama Cabdulqaadir waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii wax ku baratay Soomaaliya. Jaamacaddii Gahaydh, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayuu ka baxay culuumta siyaasadda iyo saxaafadda. Wadamada Carbeed ayuu kasoo shaqeeyey, majaladii Furqaan ee ku taallay waddanka Kuwait kasoo bixi jirtay ayuu ka shaqeeyey, maamulkeeda iyo wax qoraaba uu ka mid ahaa. Somali Yom oo muddo dambe la sameeyey ee dadkii dhidibada u taagay buu kamid ahaa ee wax ku qori jiray. Waa qoraa, waa kaatib, waa aasaasaha Fikr Media oo in badanoo kamid ah ee dadka mufakiriinta ama dadka daneeya taxliilaadka arrimaha siyaasiga ah ay ku xidhnaayeen, ee dad badan oo macquul ah ee Soomaaliyeedna fikirkeeda uu kusoo gudbin jiray. Wasiir, waa kaaga mahad celinaya runtii waqtigaaga ee kusoo dhawaa RM Somali TV.
Waa mahadsantahay Abshir, waana dhowahay insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii, waa kaaga mahad celinaynaa fursaddaana siisay anagoo ogda mashquulaadka iyo aad ku jirta. Marka ugu horeysa, masiiro dheeroo waxaad soo gashay xagga fikirka iyo dhismaha fikirka, maxay ahmiyadda u leedahay?